Qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobollada Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, si dareenlana uga hadlay xaaladda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn. Kulankan ay soo qaban qaabisay dalladda wacyigelinta iyo isku xidhka dhallinyarada Somaliland ee Sayna xarunteeda magaalada Hargeysa ayay sidoo kale ku bogaadiyeen culimmada ku jirta nabadaynta deegaanadaasi ee ka kala yimi gobollada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland ayaa sheegay in nabadgelyadu muhiim u tahay nolosha dadka ugu badan ee dhibaatadu ka soo gaadhayaana ay yihiin dhallinyarada, waxaanay baaq u direen beelaha oodwadaagta ee ku dirirsan deegaanka Ceel Afweyn.
Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, ku magac dheer Shaacir, kuna hadlaya afka dalladda isku xidhka dhalinta Somaliland ee Sayna garabkeeda magaalada Hargeysa, oo ah dalladda soo agaasimtay maanta barnaamijka ka namay shirka jaraa'idan nabadaynta. Markaannu aragnay ayaannu ogaanay amarka Alle oo Ilaahayna faray subxaana wa tacaala mu'miniinta wixii khilaafaad soo dhex galay inaynu xallinno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Markaannu aragnay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ee nebigu kaga hadlayo aayandarrada ay colaaduhu leeyihiin muslimiinta dhex maraata ifyata aakhiraba, idaa taqaabala almuslimaan bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Markaannu ogaanay cidda dagaalkani dhibaya inay tahay dhallinyarada, hadday noqoto ka inta loo dilayo, hadday noqoto ka aarba dhow aar gudan doona, hadday noqoto ka mustaqbalkiisa aad saamaynayso, iyo hadday noqoto ka iminka xabadda ridayaba, markaannu aragnay ayaandarrada iyo dhibaatada ay ka hayso deegaanka, taas oo sii ballaadhan karta, waxaannu ku baaqaynaa nabad waarta.
Cismaan Magaalo, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad runtii uga tiiraanyeensanahay, aan uga murugaysanahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dhallinyarta qaranka Somaliland oo dhan, dhibaatada iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka ka taagan had iyo jeer ee soo noqnoqda ee deegaano fara badan oo Somaliland iyo deegaanada Soomaalida oo dhanba had iyo jeer ka dhacaya. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Mar kasta oo la ducaysanayana waxaa lagu ducaystaa Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa alamnu waaliimaan. Taasi waxay tusaale kugu tahay diiniyan in laga horraysiiyey iimaankii amniga. Dagaalada Ceel Afweyn runtii wayna taabteen dhallinyarta Somaliland oo dhanna si gaara bay u taabteen. Dhallinyarta Somaliland waa dhallinyarta ayay yihiin dadka wax ku noqonaya, dadka maaragtay aan isu gudbi karaynin, dadka waxbarashadoodii ku seegaya, dadka ay duruufaha ugu badani ka soo gaadhayaan dagaalka dhaca dhallinyarta weeyaan, waana dadkii mustaqbalka ay dhibayeen ayaanu nahay. Waxaan jecel nahay dadka naga waaweyn ee islaynaya inay dagaalka joojiyaan oo ay u tudhaan dhallinyartooda iyo ubadkaa ay dhaleen.
Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Nadiif, waxaan ahay dhallinyarta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Runtii arrinta colaadaha ka jira dalka waxay dhibaato ku tahay guud ahaan dhallinyarta u soo kacaysa gobollada meel kasta ha ka jiraan. Gaar ahaan colaaduhu way sii kala xun yihiinoo colaadda Ceel Afweyn ka taagani oo colaad guud ahaan dabaqday wax kasta oo caqliyad ama maskax fakeraysa ama damiir damqanaya uu ku jiro. Aad baan uga xunnahay, mana cuntanto mana jeclin in colaadaha noocaasi ay dhacaan. Waxaan leenahay kolley in badan waa la isla hadlay. Aad baan u bogaadinayaa culimmada ka soo jeeda gobollada arrintaa loo xilsaaray, doorkoodii bay ka qaateen. Runtii waxaana aaminsannahay in loo hoggaansami doono, wixii halkaa ka soo baxana ay noqon doonaan wax lagu qanco, dadkana ay raalli ku noqon doonaan.
Maxaan ku dhahaa, nabad damqaday. Anigu wax kale odhan maaye, reer Sanaag waxaan leeyahay waynu tashan weynaa, haynaloo taliyo. Maadaama aynu tashan weynay, waa inaloo talinayaa culimmada iyo dadka isugu yimi ha la ixtiraamo loo dhiibaya. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta reer Celafweyn ee qoriga isu sidata, niman habarwadaag baa tihiin, maabti baa tihiin, sodogii seedi baa isu tihiin, labada dhinacba hooyadaa iyo habaryartaa baa ka kala ooyeysa. Marka wax allaale waxaad faa'iidaysaa ma jirto.
Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan hambalyeynayaa aanan buuxda siinayaa culummada ka socota, culummada iskuulka Somaliland ee shaqaqada ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, dadka wada degan ee dega walaalaha ee walaalaha islaamka ah ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay walaalayaal, naga daaya dagaalkana wadaan.
Lixdii gobol ee Somaliland inaanu baaq nabadeed u darno walaalaha colaadda ay ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee muddada soo jiitamaysay. Waxaan leenahay walaalaha oo nugu baaqaynaa Inay ilaawaan wixii dhex maray, inay amniga adkeeyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Waa wiil iyo abtigii, waa habroodaag, waa ilmaabti, waa ilmaadeer, waa dad wada dhashay, waa dad isir iyo dhiig wadaaga.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.
Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaan bogaadinaynaa culimmada iyo oday dhaqameedka u tegay ergada inay kala dhexdhexaadiyaan dadka walaalaha ee colaadda ku dhex martay Ceel Afweyn.